Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada una diyaargarooba war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD oo socdaal shaqo ku yimid wadanka.
Kulankan ay wada qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wufuud ka kala socday Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD waxaa kaloo hogaaminaya ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Master Riyaal Sahenge, iyo ergeyga khaaska ee urur goboleedka IGAD u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Guye. Waxaana labada dhinac ay kulankaa diiradda ku saareen arrimo doora oo dhinacyada nabadgelyada iyo iskaashiga ku qotoma. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha wafdigan ku wehelinayey ee ka kala socday Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD waxay sidoo kale si qoto dheer uga wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa arrimaha bini'aadannimo, ammaanka mandaqada Geeska Afrika iyo sii xoojinta xidhiidhka labada dhinac. Waxaanay xubnaha wafdigani madaxweynaha uga mahadnaqeen sida uu ugu heelan yahay isaga iyo xukuumadda uu hogaamiyo kor u qaadidda xidhiidhada ay la leeyihiin Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo urur goboleedyada mandaqadan ka howlgala. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kulanka waxaa ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ahna siihayaha wasiirka waxbarashada Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka cusub ee maaliyadda ahna siihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, iyo ergeyga Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD Mudane Cabdilaahi Maxamed Ducaale.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa jawaabaha ka bixiyey eedeymo xukuumadda Somaliland ay u soo jeediyeen axsaabta mucaaradka.
Maalmahan iyo muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa shaashadaha ka soo muuqanayey xisbiga Waddani oo hadalku uu qandho ku noqday.
Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si adag uga jawaabay hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani, isagoo afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sharaxay hogaaminta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Muddadii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dalkan maamulaysay waxaa dalkan lagu hagayey waxqabad muuqda, waxaana la derdergeliyey horumarkii dalka hore uga jiray, iyadoo lagu jaangooyey isku filaansho iyo isku kaashi. Indhaha caafimaadka qabaa way arkaan horumarka muuqda ee qarankan ka socda, laakiin ninka daafindhaha kaga dhacay ma arkayo waxa soconaya, wuxuuna door bidayaa in dadka oo dhammi ay daaf qaadaan.
Afhayeen Maxamuud Warsame Jaamac ayaa ka hadlay qorshaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku salaysan siyaasaddeeda arrimaha dibadda iyo gudaha.
Siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda Somaliland ee arrimaha guduhu waxay gudanayaan waajibaadkii qaran iyo xilalkii loo igmaday. Xisbiga Waddani aragtidiisa kuma shaqeeyaan, agtiisana kama oofinayaan shaqada ay qaranka u hayaan. Aragti la'aanta iyo irdhowga ku dhacay xisbiga Waddani waxaa ku keenay bisay la'aantii tartankii doorashada, taana waxaa laga bartaa been abuur iyo hafar.
Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweyne Biixi, ayaa yidhi:
Doorashadii madaxtooyadu way dhammaatay. Haddii hibasho kursi iyo halacsi kuu muuqanayo, doorashooyin baa dalka soo socda ee bedka kaalay. Kulmiye muddaxileedkiisii hore isagoo 2 sanno jooga ayuu doorashadii golaha degaanka oo muddo dhaaf ahayd uu qabtay. Doorashada golaha wakiiladana xisbiga Kulmiye wuu qaban lahaa, laakiinse guddoomiyihii xisbiga Waddani oo markaa ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa 12 sannadood hoggaaminayey aqalkeenna sharci dejinta. Guddoomiyahaasi wuxuu meel marin kari waayey xeerkii doorashada lagu geli lahaa, wuxuu tahli kari waayey jaangooyntii saami qaybsiga ee golaha, wuxuuna awoodi waayey inuu kursiga banneeyo meesha iska casilo hadduu taagiyo maaro u waayey inuu doorashadaa qabto. Maantana xisbiga Waddani ayaa doorashooyin ay dalkan ka qabsoomaan hadal iyo hoosiis la hortaagan. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi way ka go'an tahay qabsoomi doorasho iyo geediga hannaanka dimuqraadiyadda dalkan in la sii wadoo la derdergeliyo. Madaxweyne Muuse Biixi axsaabta qaranku u yeedhay, wuxuu u muujiyey tala wadaag, ixtiraam iyo maamuus. Haddii ragga qaarkii oo guddoomiyaha xisbiga Waddani maamuuskii iyo qiimihii la siiyey ay u qaateen sawir lala gelayo, waxaan leeyahay waa ayaan darro iyo saboolnimo siyaasadeed.
Haddaad ka sasto libta iyo guusha qarankaagu gaadho ee ka suurto galay, adiguna ugama sukaysid kuwa qarankan sarrayntiisa diidan ee fadqalalaha iyo fidmooyinka ku wada. Maalgashi diidkii maantana midab kaluu yeeshay. Waddani oo hore horumarka iyo maalgashiga dadka u diidanaa maanta wuxuu faragelin qaawan ku soo qaaday oo u eedaynayaa oo ereye aan qaban ka sheegayaa amnigii iyo nabaddii Somaliland. Xukuumadduna xil bay iska saartay xaqiijinta xuduudaha iyo xoojinta amniga. Waxa ayaan daraa in maanta xisbiga Waddani nabadgelyadiisaa u tis qaaday uu ku sheego in dad la laayo oo bil walba iyo maalin walba dad la dilayey. Xaasha, waa been, shacabkaana markhaatiga dee furaya. Beelihii walaalaha ahaa ee diriirtu ku dhex martay deegaanka gobolka Sanaaga degmada Ceelafweyn iyo deegaanka gobolka Sool ee koonfurta deegaanka Dhumay, kuwii dhintay iyo kuwii dhaawacmayba Waddani tirakoob buu ka soo sameeyey. Geeridoodiina wuu abtiriyey, wuxuuna ku masaalay oo saamilaydii boqollayda ku qaybiyey ummaddii halkaa shayddaanka iyo sharku isu geeyey walaala ahayd ee iska hormaadka beelaha ay ku kala dhinteen. Wuxuuna yidhi bil walba intaasaa dhimanaysay. Waxaan leeyahay waa durbaan dagaal. Xogayaha Waddani ayaa saxaafadda sidaa u sheegay oo shaaciyey arrintaa. Isagay ku kooban tahay halka uu ka keenay malaa dalkaluu joogaaye. Doorkiinnii nabadda beelihii diriirtu dhex martay inaydin gacan ka geysataan oo aydin dhex gashaan horaa u gabteen. Haddaa gabniinkii kaga hurudaan waxba ma ay haateene, hadal baa ka daba keenteenoo waa adinkaa tiriyey ee tilmaamay. Waxaa kalood garawya siisaan maalin walbo aad meel ka hadashaan nin fidmo iyo fadqalalo dalkan oo la badheedhay oo xayndaabkiisa ka baxay oo falaagoobay. Taasina waxay muujinaysaa dareenkiisa inaad qabtaan. Himbiriirsi arag maaha, hunuhunuuna hadal maaha. Ragga miciin biday siyaasadda madhalayska ah ee male awaalka iyo maaweelada lagu maalayo, waxaan leeyahay qarankani waa ka macno weyn yahay maalintii marmarsiyaha beentaa bulshada lagula dhex wareegayey. Waxaan see odhan lahaa madax laguma noqdo, magac laguma helo, meelna laguma gaadho. Midabaynta iyo kala muujinta bulshadaada ee aad weji kumacaashka la dhex marayso.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa magaalada Laascaanood ku qabtay munaasabad ay ku soo dhoweynayaan magacaabista madaxweynaha Somaliland ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa taageeray una hambaliyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi magacaabista uu wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda u magacaabay Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, taasoo ay ku tilmaameen inuu yahay rugcadda guulo ka keeni karaa ictiraafka Somaliland, khibrad iyo aqoon dheerin ah uu u leeyahay hawshan loo igmaday.
Waxaanu halkan ku qabanaynaa hambalyo aanu u hambalyeelayno wasiirka forumka ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xaaji Maxamuud Xiir. Waxaanu leenahay wasiir hambalyo. Waxaanu kaloo u hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo u gartay brofesoorka inuu u diro inuu raadiyo aqoonsiga Somaliland. Ayaanu hambalyeynaynaa.
Halkan waxaanu ku fadhinaa odayaashii gobolka Sool. Waxaanu halkan ka hambalyaynayna xafladan u qabanay wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Professorku waa nin waaya araga oo in badan ka soo shaqeeyey maxaa Somaliland, oo in badan ka soo shaqeeyey nabadgelyadii, nabadeyntii beelaha Somaliland ilaa iyo 91-kii, oo meel walba maxaa ahayd ka xoogogaala oo wax walba og. Waxaan is leenahay madaxweynaha u magacaabay jayadaas, madaxweynaha Somaliland, isna waanu u hambalyaynaynaa. Professorku waxaanu is leenahay waa ninka keliya ku guuleysan karaa maxaa ahayd ictiraaf raadintii Somaliland.
Xafladan aanu halkan ku qabannay haddaanu nahay odayaasha gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, waxaanu halkan uga hambalyeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi magacaabista uu magacaabay Yaasiin Maxamuud Xiir.
Wasaaradda waxbarashada horeba wasiir uga ahaa, magacaabistii hore na waanu kuugu hambalyeynay madaxweyne. Tan arrimaha dibadda aad brofesoorka u magacowdayna waanu kuugu hambalyeynaynaa. Haddaan u soo noqdo wasiirka, sidaa loo sheegay, wasiirku dee waa nin xilal kala duwan oo doora ka soo qabtay 993-kii ama 94-kii xilal wasiir ka soo qabtay xukuumadda Somaliland, ilaa caafimaad, ilaa arrimo gudo, ilaa wasaaradda waxbarashada, ilaa baarlaman. Ninkaa ruugu caddaaga ah ee maanta aad ku aamintay inuu dalka xagga dibadda ka dhiso, ictiraaf dhow raadiyo xukuumadda Somaliland, aad iyo aad baanu kuugu hambalyeynaynaa.
Waxaan ka salaamaynaa madaxweynaha dowladda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xafladan aanu qabannay waxaanu ku hambalyeynaynaa madaxweynaha Somaliland Maxamed Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka loo magacaabay foreign ministerka Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaan hadalkayga ku darayaa, anigaan odayaashii hore ka hadal buurbuurnayn oo ka duwanayn, wasiirku wasiir waayo arag ahoo ilaa iyo taariikhda laga soo sheekeeyey xukuumadda Somaliland ku dhex jiray weeye. Tii haddeerto tacliintii laga bedelayna sida uu u dhisay iyo sida ay madaxweynaha isugu qanacsanaayeen waanu la soconnaa. Tanna waxaanu rajaynaynaa ummadda Somaliland oo dhami inay ku farxi doonto tallaabooyinka uu wasaaradda dibadda ka qaado.
Magacaabista la magacaabay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada ahna hadda wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhammaan laga soo dhoweeyey deegaamada gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari, warbaahinta qaranka, magaalada Laas.
Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhagax dhigay buundo laga hirgelin doono xaafadda Badda Cas ee degmada Ibraahim Koodbuur.
Dhismaha biriijkan oo laga hirgelinayo bartamaha xaafadda Badda Cas ee degmada Ibraahim Koodbuur ee Jigjiga Yar ayaa mid ay baahi weyn u qabeen dadweynaha xaafaddaasi Badda Cas, kaasoo dhib weyn ku hayay isku socodka dadka iyo baabuurtaba. Waxaana lagu dhisayaa iskaa wax u qabso, iyadoo bulshada xaafaddaasi degina ay iska ururiyeen lacagta ku baxaysa dhismahaasi. Waxaa kaloo kala qayb galay guddida xaafadda dhagaxdhigidda biriijkaasi guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay dadkii isku xilqaamay inay dhistaan biriijkaasi.
Ayaa maanta waxaanu iskugu nimid in aanu dhagax dhigno biriijkan halbowlaha u noqonaya isku xidhka xaafadda Badda Cas. Sida wada arkaysaanba, xaafaddani way kala goday, waxaana kala jaray roobabkii. Markuu roobku do'o waxaa dhacday inaan laiskuba soo tallaabi karin. Waxay kaliftaa inay gawaaridu wareegto iyadoo wareeg dheer gelaysa. Dadweynaha halkan soo marayaana tiinkan iyo garawaagan isxidhay iyo dooxan aawadeed ayaa had iyo jeer waxaa dhici jiray in dadka lagu baadho.
Markaa kulley dadku wax wada qabsiga ayuunbaa wax lagu qaban karaa. Waxaanu odhan karnaa inta imika wax bixisay xaafad ahaan 25%. Annaguna xaafadda dadka degan baanu ka mid nahay. Marka waxaanu jecel lahay inta kalena inay ku dayasho muujiyaan, ay ku soo dadaalaan sidii qof kastaba qaadhaankii yaraaye lagu xukumay uu u keeni lahaa. Marka go'aan waxaanu ku gaadhnay xaafad ahaan inaanu samaysano bariish si ayna mar labaad noogu iman dhibaatadii hore noogu timid.
Anigoo ku hadlaya magaca guddida xaafadda Badda Cas, gaar ahaan xaafadda Guulalla, waxaanu maanta halkan dhagax dhigaynaa bridge xaafaddu ay ka samaysanayso xaafadda, taasooy ku samaysanayso tabarucaad ay xaafaddu iskeed iyadu u samaysatay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, waxaana uu ku hambaliyeeyey guddida xaafaddaasi iyo weliba dadka deggan sida ay isku xilqaameen.
Waxaan u malaya dowladda hoose itaal kastaa yeelatay wixii ay qaban karaysay way qabataa. Waxaanu aada u soo dhaweynaynaa cid kasta oo isu tagta dowlad hoose ahaan, iyadoo siyaasadda nagu hagayo maayarka caasimadda. Waxaanu diyaar u nahay had iyo goor wixii awoodi noqoto ee aanu dowlad hoose ahaan aanu karno.
Wararka gobollada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsantay howlka guriga dowladda hoose ee degmada Garadag ayaa ujeedkeedu ahaa Mid ay xilka kula kala wareegayeen xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Garadag Ibraahim Ismaaciil iyo xogayaha cusub ee dowladda hoose loo soo magacaabay Cabdiraxmaan Jaac Ducaale. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen badiba madax dhaqameedka, waayeelka iyo waxgaradka, haweenka, dhalinyarada degmada Garadag ayaa dhammaanba mas-uuliyiintii kasoo qayb galeen munaasabadaasi waxay hadallo dardaaran, sabootin iyo soo dhaweyna usoo jeediyeen xogayaha cusub, iyagoo Ilaahay uga baryay inuu xilka loo igmado fududeeyo. Sidoo kale xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Garadag ku sabootiyey muddadii xilka uu hayey xil wareejintaasu xilka u kala wareejiyey maayarka degmada Garadag Mudane Faalax Caadan Ciise, islamarkaas isaguna hadallo dardaaran oo usoo jeediyey xogayaha cusub, xogayihii horena sabootiyey.
Wareejin loogu kala wareejinayo xogayihii hore iyo xogayaha dambe. Waxaan u rajeynaynaa labadaba, ka sii socdana khayr baan u rajeynaynaa, ka soo gelaya xafiiska xogayntana khayr baan u rajeynaynaa. Intaasi waa soo dhaweyntii xafladda.
Waxaan leeyahay xogayaha cusub, xilka Allah kugu asto, ilaahayna ha kuu dhib yareeyo. Waa shaqa culus oo culayskeeda iyo dhibteeda male. Dhammaantiin marka hore Allah inagu wada asturo. Xilkaa maanta lagu dhiibayo eed la wareegayso.
Anigoo ah xogayihii hore ee degmada Garadag, dowladda hoose aanu sida fiican muddada dheer usoo wada shaqaynay, golaha deegaanka isna iyana aanu si wacan usoo wada shaqaynay, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo barasaabka gobolka Maxamed Axmed Cali Tiimbaro, oo iyana intii xilalkaa loo magacaabay wax badan oo muhiima ka qabtay dalka.
Xilkani ma aha xil maanta ii cusub, xilli muddo dheer ku taariikhaysnaa baan soo maray. Maantana waxay noqotay inaan haddana degmadeeda ugu imaado. Haddii bedkeedka leeyahay waxa aan iga dardaaran oo aynu Garadaga isku ogaanayna hufnaan, wada shaqayn, daacadnimo iyo ila kacabsi. Intaas ayaa haddii ay wax heegaan la yaqaana ma jiraan. Maanta degmadu waa mid, waa horumar, waa adeegkeedka leeyahay hiigsi iyo inaynu sidanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland aan ka magacaabo xukuumaddii soo idmatay xilka ee uu aftarka yahay wasiirka arrimaha gudaha mudane Kaahin, in aan u qabto waajibaadkii iyo dardaarankii cuslaa ee uu isoo siiyey.
Sidaad arkaysaan, waxa weeye maanta xafladdan aynu qabanayno waa xafladdii kala wareejinta xilka xogeynimo ee xogayihii hore iyo xogayaha cusub. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxa weeye xogayihii horena waynu sagootiyeyna, aad u mahadsan yahay oo soo wada shaqeynay, si fiican baan soo shaqeynay oo soo wada shaqeynay, waqtigiisu buu qaatay. Xogayaha cusubna waxaan leenahay soo dhawow adiguna, isla shaqada soo dhaweynaynaa. Bulshada reer Galbeed waxaan leenahay xilka xilku waa meertoo kale, marba qof baa imanaya. Markaa waxay noo dhaxay naga marba qofkii yimaado in lala shaqeeyo. Haddii uu markaa dee qofkii shaqadii dee isagu ay markaa caqabad ka hor yimaadaan, dee waa meesheeda, laakiin waxa weeye qof marba qofkii yimaada ayaynu la shaqada sida ugu wanaagsan ayaynu la shaqeynaynaa. Waajibaad baa la kala yeelanayaa, insha Allahu tacaala. Waajibaadkaas ayaynuna kala raacaynaa. Saas ayaa haddii Alla inoo ballanaa. Iminkana waxaynu u kala wareejinaa labadii xogeyo oo gacanta saari doona.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warkan inoogu xiga saacadaha soo socda haddii Eebe ogolaado, inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku weelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday.